Khayrkaa wuxuu ubad korshee koraya loo haayo ama kasha haween uga jiray laabta lagu kaayo. Inaad keligaa meel seexataa waa karaanliye. Ka kac meesha doqonkaa fadhiya kayna baaraade. 1000 jeer baan ku idhi hadalkaa, 1000 jeer baan ku idhi guurso bila cali. Hahay, sanad baa fursad ku siiyey, weli iskaabula baa tahay. Maanta aa Facebook kusoo biiray ilaa hadda waxa kugu hayo guurso walaal macaan. Waxaad ku jirta dadka igu xiran baa ku jirta, guursan maysid. Ma waxaa qiil iga dhigi rabtaa weli ma shaqaysan? Ma waxaa qiil iga dhigi rabtaa weli lacag ma helin? Ma waxaa qiil iga dhigi rabtaa weli gabadhaa guurso lahaa maana arag? Yaa kaa yeelaya waxaas? Taa waa kaa diiday, xagga iga dhig. Sanadkii horaa marmarsiye ku ahayd, sanadkan waxaa marmarsiye ka dhigaysaa? Aniga adigu 2021 baa wada hadalnay, 2022 baa wada hadalnay, 2023 baa la maraya. Waxaa rabtaa 2024 inaad gaarto adigoo iskaa bula. Ma waxaa qiil iga dhigaysaa lacag ma haysto? Waxaa qiil iga dhigaysaa waa shaqaysanaya. Raggaba waxa shaqada u diraa waa dumarka bilcali. Oo haddii Ilaah kuu baahan hadduu leysi yahay maantuu guursado shaqaystaa. Weli maaragta iskaa bula dabaq leh. Kama hadlayo dee kuwa dhaxalka ku helay, kama hadlayo, kama hadlayo kuwa dhaxalka, kama hadlayo kuwa dhaxalka. Waxaa ka hadlaya kuwa shaqaystay bilcali. Iskaa bula dabaq leh, mid aabihii uga dhintay mooye mid kale maaragta adugu. Nin inta shaqeeya iskaabula oo dabaqya dhista oo shirkada dhista kadib guursada maaragta. War ma jiro, ma jiro, ma jiro, ha ku daalin, waxba ha raadin, maskaxda iska daalin baan ku. Ayar macaan waxaa kuleeyahay guurso bilcali. Bishii lasoo dhaafay rag baa istuuray. Ay aduu ama Faadimo soonqaad buu hela dheh, ama Farxiyo soonqaad buu hela dheh. Waa nin isbiimeeyey naftiisuba haddii Ilaah kuwid mahayo wax ka jaray. Ay waxaa wadnaha farta ku haysaa. Waa hubaa su'aalaha isweydiinayso. Maxaa ku biilaysaa? Cunuga dhala doona maxaa sii doontaa? Talow dhowrkan doorar aa qaataa ma u kala go'daa reerka iyo xooluhuba maantaas bay barakoobayaan adeer macaan. Haddaa qof wax fahmo tahay oo qof wax loo sheegi kara tahay, xooluhuba maantaas bay barakooba. Ay kuwa comment igu soo qori doonaa nawaalin niyo, anaga waalin niyo, anaga waalin. Wala maxaana wax marmarsiyahaago dhan waa lasoo gooy. Marmarsiyahaago dhan ba rag baa kusoo marmarsiyooda mar hore. Maxaa ku haray adig marka? Maxaa ku haray? Midda kaleeto su'aalaan ku weydiiyo, meesha khayrkaa ku barwaaqoobay waa la aadaayey, maxay tahriibtaba waa aadaanay, maxaa u guursalaadiinimayo? Wadnama guursada niyo wax ka taga bila. Waxaan naga daaya, waxaan naga daaya baashaan ka kaca meesha oo boorka iska jafa oo haddii Ilaahay kuu maayo guursada niyo. Ay guurka dee gablankaa looga baxa, guurka guri la'aantaa looga baxa. Guursada niyo bil calayg niyo. Maalin kasta waxaa idin leenahay meesha ka kaca, ma yeeshiin. Waxaa kafta maa dhaafeen, waxaan kafta maa dhaafeen. Fiiri rag badan oo asxaabteeda ka mid a meesha ay soo dedaye. Sanad kasta iPhone baa qaadanaysaa, iPhone 14 iyo 13 iyo haddii Ilaahay kuu maa qaadanaysaa, welina maada guursan. Waa macaan kunkan doolara kaa badan ba iyo labadan kun 14ka ka bixinayso. Waa macaan guurso, guurso walaal macaan guurso. Marmarsi meesha ma harin guurso. Kugu daalay saan kugu lahaa raadsa dooqaaga, kugu daalay saan kugu lahaa dadabgal saaxiibo, kugu daalay saan kugu lahaa dumar un soo raadso. War kugu daalaya niyo dan iyo heel ha kuga dhacdo niyo bilcali, dan iyo heel ha kaa dhacdo bilcali. War guurso, guurso niyo bilcali. Rag badan oo asxaabteeda ka mid a meeshaan waa soo fadhiyaan 90-ka. Guursada, war guursaniyo oo guurso oo guurso oo guursaniyo oo guursaniyo bilcali. Waa daalay saa guurso kugu lahaa niyo bilcali. Waxaa rabaa intaa kaftankaa iyo markaa kasoo tagno howlaha. Ninka ragga ahi wuxuu maqaam yeeshaa, mudnaan yeeshaa, meel ka muuqda maantii Ilaahay ku idmaayo oo guri yeesho, maantii uu guursado. Rag badan oo meeshaan hadda ii fadhiya ku dhagaalooya, waxna ma maqlaaya, waa soo jeedaa niyo. Waraa guursada niyo, adika adna guursaniyo bilcali. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta reer yeelato, maantaas ba xataa tolkaaga iyo dadkaaga iyo qaraabadaada aa u tirsanta. Inta ka horeysa waxba ma tiidniyo bilcali. Wax aad tahay iyo wax aad tahay lama arko, marti baa tahay, maalinba guri ku hooyanaysa bilcali. Marka irsaaqada Ilaaha qoray, qof walba irsaaqadiisa waa wataa, qofkaan culays kugu noqon maayo, ha ka cabsanin, irsaaqadiisa waa wataa, isagoo watuu kuu imaanaya. Marka adigu guurso, maantaas baa barakoobaysaa. Haddaa qaadan jirtay $5, haddaa ku shaqey jirta 10 buu kuu noqonaya, sababtoo ah qofkan irsaaqadiisa baa lagu soo dhiibaya. Ilaahay waxaan asaa xukumay. Marka ha ka welwelin baasha dhinacaas, ha ka welweline. Haddii Ilaahay ku idmaayo istuurniyo, istuurniyo. Gabdhaha maaha waxaa la hadlaya, wiilasha weeye bilcali waxaa la hadlaya wiilasha. Dad baana waxay soo dhihi doonaa abwaano maxaa markasta ugu soo celisaa guurso? War 40 jire baa hurdada ka kicina hurdaya, 40 jire baa barnaamijyadan aan meesha ka soo jeedino ku kacay oo guursaday bilcali. Waxaasoo faa'iide maaha, waxaasoo faa'iide maaha. 50 jire baa iska hurdayay oo ogeynba in guur iyo haddii Ilaahay kuma axwaali jirto, oo muuqaaladana markay daawadeen haddii Ilaahay kuma guursaday, oo ayagoo aroos ku jira na soo wacay niiri live inta noo soo wacay niiri war waa kaasoo anagaas aroosyada tumanayna, waxa hurdada naga kicisa. Marka waxaani waa ajar baa shaqaysanayaa, hayla yaabnin. Ajar baa shaqaysanaya inaa maalin kasta ku yidhaha guurso, ajar baa shaqaysanaya. Kaliya adinku guurso, hadalkaygan hadduu ku kiciyo dareenkaaga bedelo, haddii Ilaah ku mahayo dhiig ku geliyey, cunugaa un sharlaawo u bixi adu, wax kale lagaama rabo. Cunugaa igu magac dar, xoolo kale kaama rabo, moos kale kaama rabo. Haddii Ilaah ku mahayo cunugaa sharlaawo u bixi. Waxaa rabaa haddii Ilaah ku mahayo sanadada soo socda, 10-kan sano soo socota, in adduunkan ay kusoo biirto kumanaan sharlaawan.
Ay, oo masaakiin oo dhib badnayn oo haddii Ilaahay ku imaa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda wax tara. Culumaa rabnaa inaan ka shaqeyno say u dhalan lahaayeen, wadaadaha rabnaa say u dhalan lahaayeen inaan ka shaqeyno, injineero iyo dhaqaatiir iyo haddii Ilaahay ku imaayo ganacsadayaal baa rabnaa haddii Ilaahay ku imaayo inay ka shaqeyno say u dhalan lahaayeen. Maxaa warkan tirada badan iyo hadalkaa nooga baxaya? Enerjigan waxaan rabnaa inuu faa'iidadiisa soo laabato. Bilaa caleyk, naga daaya baasha niyo, naga daaya soonkan soonkiisa adoo iskaa bulaa haddaa gaarto walaa waa dhimato qof dhintaa tahniyo. Mar kalaa kuleeyahay khayrkaa wuxuu uwad kurshay kurayo loo hayo ama kasha haween uga jiray laabta lagu kaayo inaad keligaa meel seexata waa karaan liya. Ka kac meesha doqonkaa fadhiya keena baaraada.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.